Maalmahan waxaa dhibaatadiisa soo gaadho halkan yala dhaawacoodii laba dad oo walaalaho isu laynaya meel ilaa Ceelafweyn, Ceerigaabo, Sanaag. Dagaalkaas waxa le wuxuu socdo garan maayo. Qofkana kalaala ma jiro, kala guuri maayaan, isu turi maayaan, inan iyo abtigi isu seedi habrooda iyagu waa kala guursadaa meel fogo kore degay. Nasiib daro wixii dhibaatayna soo martay ma jirto dhexdeena maalin qura 6 saacadood gudahood intii la soo gaarayay 50 dhimasho iyo dhaawac ah weli maarag. Xorjoog baan ahaa intaa dagaalada soo dhex joogay, weli saas kale maarag oo dhexdeena ah mid iyo laba iyo afar iyo wax la kala gaaraa la jira in PKM dada la isu qabto wax la qaadan kara ma waa waqtigii hore kale waxaasi u dhacday ma jirto. Xataa haddii la jira tuwaala jira, waxaana kale waa qoysas isku waashay. Waxay u baahan yihiin inaanu garabgurada ka qabano, inaanu qabanaa way u baahan yihiin dhaar, maslaxaad, gabadha isa siiyo, heshiis sanadiiba baa lagu dhex jiray, intaasay ciido ku dhex jiray. Waa wahay anu wax kala sheegi kari maayo. Shaydaan baa ka aroosay, waa masiibo qaran, wax aynu qaadan karra ma aha. Dhammaanteen waxaa soo jeedinayaa inaanu isugu tagno, inaynu gacmaha ka xidhno, hubkana ka qaadno, waayo hadday iyaga isdulayaan guriga dulayaan isturaynin, dee wax laga kara maaha. Meel maslaxad laga oo hebel u kaadiya ururiya ma noqonayso, waa la qabanaya, waynu isugu tegnaa dhammaanteen, miyirkaynu ku soo celina. Dee waxa la nin waalo Turkiga u caqliya meel mahma ahayn, nin waalo reerkiisa gubaya dee Turkiga u caqliya, Somaliland baa u caqliya. Markaa waynu qabanayna, miyirkaynu soo celinayna intii taagteena. Waana way dhaaftay, hadal way dhaaftay, wacdi way dhaaftay, waxba laguma hadhay. Waxa liixi wax lagu doonaya waa la leeyay, waa masiiba inaan arkay. Maanta ciidanka baa dhex jooga, waa la kala dagaalamayaa, waa la kala ilaalinayaa. Dhammaanna Somaliland waxaan ka codsanaya inay dagaalka inala gasho oo inala galo oo kii kooda odaygaana waanoo dhaa war caqlaadahay, kooda taajirkaa qabano, ka abaabulaya ee tolaayana qabano, magaalooyinka kale kuwa ka abaabulayno ka hor tagno, inaanu fidmadaa gacanta ku wada qabanno mooyaane maanta tala kale inoo taalla ma jiro. Waa ka dhaawaceeda halkaa idin yaalla ka seexan leedahay. Dhakhtarka imika wax baraya wasiirada kale iyaga waxaan go'aan ku aanay kala daadan aanu xidhno ee mid dagaalka ugu noqon ka imika idinkaa daweysaan ee la daadana inaanaa sii day oona qori dib u qaado. Codsi baan diraya madax dhaqameedka Somaliland. Nin baa laba nin baa wuxuu warayaan war qaylaya hadday masaajidka lagihi markaasuu masaajidka ka yar qaylada masaajidka socota xaggee u tagnaa. Markay reeruhu isdilaan ee dadku wax isku dhacaan, madax dhaqameedka suldaanka iyo caaqilkii odaygaa loo tegi jiray. Hadduu odaygu le waan dagaalamaya, dabka anaa wada oonu lama gabanaynin, seelana yeelay. War dee kuwa laftoodu waana iswaaniyadii waa isqabtaan. Waa masiibo hormar inoo kowa inuu suldaankii uu kusoo horreeyay dagaalkii iyo fidmadii iyo hadalkii ay balaadu ka dhacaysay. Dee waa subxaana. Waxaan leeyahay madax dhaqameedkana ragga maanta talanaya culamadaha ina suldaan hebel, ina suldaan hebelow, suldaankii ku dhalay iyo kii kaa horreeyey awoodaa samaan bay tirin jireen, dagaalna may oogi jirin, hadal fidmalana may tuuri jirin. Waxaasaan sharaf u lahayn ku yeelan maysaan sharaf hadal siyaasi oo dadka ku bixisaan iyo tolaayo waan dagaalamayaa, beel baan u qabanayaa shir war soo ku noqon maysaan, fidmo waa noqonaysaan. Markaa qaranka waxaa lay taana meel lagu soo jeedsatay oo ninka waa soo caqliga lagu celiyo taana kastaa ku dhaafaya.